إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، نحمد الله تبارك وتعالى على نعمه ظاهرة وباطنة. Rabbi subxaanahu wa tacaala bayna mahad ideelkeeda u sugnaatay, Allihii subxaanahu jala thanaa'uhu inaga dhigay ummad islaama inaanu ka mid noqonno ummatu muxammadiya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Biidni illaah, waxaan doonay walaalaha inaan muslimiinta la wadaago ciwaanka muuqdee ah calaamadaha isha iyo xasadka guud ahaan, gaar ahaan ubadka. Soomaalidu magacyo badan bay u yaqaanaan isha ama cawridu, sidii bay yidhaahdaanba, ama majarsigu qofka la majarsado dhinac walbi, asbaab walbaba ha lagu majarsade eh. Awalan, xasadku bimacnaa xaqiiqatu alxasad wa cilaaju almaxsuud. Alxasad aw alcayn thaabitun wa macluum min alqur'aani wasunna, walaa yu'thiru ila biiraadati illah aw bificli illah. Xasadku ama cawridu ishu waa wax sugan, macluuma ee la garanayo, taa oo ku sugan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Isha ama cawridu iyo xasadkuba qofna ma haleeli karaan ilaa Ilaahay doonistiisa iyo iraadadiisa mooyaane. Amaa nusuustu, aayaadka iyo axaadiistu nebigu calayhi asalaatu wasalaam, axaadiista kuwoodii sugan ee saxiixa ahi, waxay dhammaan ka turjumayaan ishu inay tahay bacda qadaa'i illahi wa qadarih aktharu maa yamuutu min ummati Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisii ka sokow, waxa ugu badan ay u dhimanayaan waa isha iyo cawridu. Ishu ama cawridu waxay ka degdeg badan tahay oo ay ka sarci badan tahay waxyaabo aad u fara badan ama u tiro badan oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu ku tilmaamay Hadduu jiri lahaa shay ka soo hormara qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka soo dheereynaya hadduu jiri lahaa, isha bani aadamka ayaa ka sarci badan oo ka degdeg badan kana soo hormarid badan. Laakiin qadaha iyo qadarka Ilaahay ma gudbi karta ilaa Ilaahay iraadadiisii doonistiisii mooyaane. Alcaynu caynayn, siduu tilmaamayo alimaam Ibnul Qayyim Aljawsi, wuxuu leeyahay: alcaynu caynaan, caynun insiya wa caynun jinniya. Cayn ama il ka sugnaatay isha bani aadamka iyo cayni il ka sugnaatay isha jinka ah. Waan tilmaami doonaa inta dad sabab isugu noqon karaya inay isheedu isku asiibaan haddii qofka wax cawrinaya ama ilaynaya ama xasdayaba inta uu ishiisay soo go-inaysan asiibin khayrkii ama walaalkii walaashii, hadduusan dhihin maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah. Waxaa Alle subxaana wa tacaala nebigiisii ou ku tilmaamay Qur'aanka fii suurati Alqalam, aayadda 51aad. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxaa lagu yidhaahday: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu adikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Waxay sigeen gaaladii kafarada ahaa, buu leey Alla subxaana wa tacaala, inay kugu simbiriirixiyaan oo ay kugu turuntureeyaan indhahooda iyo aragtidooda, egmada ay ku eegayaan awgeedii. Saasay culimmada agharkoodii waxa ay leeyihiin: fa kullu caa'inin xaasid walaysa kullu xaasidin caa'ina. Mid kastoo ileeya ah ee dadka ishiisi ku asiibaayo waa xaasid, oo bimacnaa labada ismi, labada magacba wuu isku qaatay, caa'inna waa yahay, xaasidna waa yahay. Amaa walaysa kullu xaasidin caa'ina, mid kastoo xaasidoo xiqdi qalbiga ugu jiro caa'in iyo ileeye ma noqon karayo. Walaalaha waan ka raaligelinaya insha Allah, wixii masalada ah ama su'aala ah dib baan ka jawaabi doonaa markuu mawduuca dhammaado biidni illahi tabaaraka wa tacala, markaasaan walaalaha u furaya. Marka qof kastoo xaasida qalbigiisa xaasidnimo ku jirto, ileeye ama dad isha mid la dhacaya ma aha, laakiin mid kastoo caa'ina oo dadka la dhaca ishiisu waa xaasid. Labada ismi buu isku qaadanaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam, xadiis warinayo alimaam yani saxiix yani Muslimka ku qoran, waxau leeyahy nabigu sal alay waslam min xadiidi Ibni Cabaas radi allahu tacala canhu waardaa: alcaynu xaq, walow kana shayun saabiqu lqadari sabaqathu lcayn. Ishu waa xaq, waa mid sugan, kitaabka Ilahi, sunnada nebigu calayhi asalaatu wasalaam ku sugan. Hadduu jiri lahay shay qadarka Ilaahay kasoo hormarana, isha bini aadamkaa kasoo hormari lahayd. Xitaa nusuusta kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan xataa qofka isagu maalka iska leh ama quruxda leh ama Ilaahay haybad siiyey, inuu isagu hadduu iscajabgeliyo nafsadiisa, ishiisa isaga isla dhici karayo, maalkiisa isaga ishiisa isku iyo afkiisa wuxuu ku hadlay uu ku burburin karayo, uu isagu nafsadiisa ku celin karayo, ishiisa asiibin karayo. Iska daa inuu khayrkiisa la dhac u asiibiya, iska daayo. Waxaa markaa xasadku ama isha iyo macawridii bini aadamka markuu tilmaamaya alimaamu Abu Cabdillaahi Almaaziriyu, wuxuu leeyahay: akhada jamaahiir alculamaa bidaahiri alxadiid. Waxay ku tageen oo ay qaateen jamaahiirta culimmada jamacoodii xadiiska daahirkiisa ah, iyagoo odhanaya: alcaynu xaq, ishu waa xaq oo thaabit sugan weeyaan. Taasaana waxay tahay waa madhabu ahlusunna, madhabka ahlusunnaha waxa weeye waa Ahlusunna Waljamaaca, ana alcayna inama tufsidu wa tuhliku cinda nadari alcaa'in bificli illahi tacaala. Ishu ama cawridu Waa mid wax fasahaadisa, waa mid wax halaagtoo baabi'isa. Aragtida hore ee dhicitaanka hore uu qofka sheegii arka isagoon odhanaynin maasha Allah, laakiin waxay ku dhaceen ishaasi Ilaahay iraadadiisa iyo doonistiisa iyo ficilka Ilaahay bay ku dhacaysaa. Taasaa marka culimmadu waxay leeyihiin thaabit wa macluum min alqur'aani wasunna weeyaan. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam qisadii waqtigiisa dhacday, qaswadii saxaabada markay kasoo laabteen, labadii saxaabi oo mid meel inuu yaro banaanka yaga durkay saxaabadu ee qubaysanaya, saxaabigii kale uu arkay, ishiisa markuu ku asiibay uu ku dhacay, uu la xanuunsaday. Markii nabiga lagu yidhaahdayna, yacni hebel miyaad yani wax tala ah oo bimacnaa arrinkiisa shanigiisa wuu xanuunsanayaa. Markii nebigu yidhahday cid la tuhmaysanaya miyaa jira oo yani arrinkiinay ka dhacday, loo sheegay qisadii, ayuu nebigu aad u cadhooday. Wuxuu ku yidhaahday: markaa walaalkaagu shay isaga aduu naftaada cajabgeliye aad ka aragtayo, hallaa barakta, maxaad ugu barakayn weyso, aad u odhan weysay maa shaa Allahu laa quwata ila billah? Ilaa nebigu saxaabigu u amray inuu usoo weysaysto, kadibna weysadiisa saxaabigaa ishiisuu ku asiibay lagu qubeeyo. Amaa nusuusta kala sugan waxa weeyaan, nebigu calayhi asalaatu wasalaam markii Labiid ibni Acsim ee yahuudiga ahaa ee gaaladii ka farata Qurayshay u adeegsanaysay in nebigu la sixro, sixirka nebiga Ilaahay sabab uga dhigay inay ku furfuranto marka loogu soo dejiyey mucaawadataankii. Waxaa ka mid ahaa aayaadkaasi mucaawadataynka Suurat Alfalaq wa Suurat Annaas ee nebiga lagu aqrinaya. Waxaa ka mid ah wa min shari xaasidin idaa xasad. Shar dhammaantiisana Ilaahay ka magan galo, Ilaahay baan ka magan galayaa dheh. Ileen suuraddu qul bay ku bilaabatay. Waxaa markaa aayaddaa gabagabadeeda ahayd: waxaan Ilaahay ka magangelayaa mid sharwadaa sharkiisa ideelkeeda, iyo aayadda kaloo ah wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaan kaloo Ilaahay ka magangelayaa mid xaasida sharkii dhammaantiisa Ilaahay ka magangelayaa waqtiguu wax xasdaya. Waa aayaadka loo daliishan karaya inay burinaysa oy baabi'inaysa sixirka iyo xasadka labadoodiiba. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiid oo warinaya alimaamu Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibni Maajax min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, nabigu calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxaa daweeyey Malakuljibriil. Nebigoo bukoonaya oo xanuunsanaya ayaa waxa uu yimaaday Malakuljibriil. Kadibna raqa Jibriil annabiyu calayhi asalaatu wasalaam biruqiya, waxa uu ku daweeyey nebiga ruqya ayuu ku aqriyey Malakuljibriil. Malakuljibriil ayaa wuxuu ku aqrinaya nebigu sal alay wasalam. Wixii ku aqriyana wuxuu ahaa: bismi illaahi arqiik min kulli daa'in yu'diik min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allahu yashfiika, bismi illaahi arqiik. Magaca Ilaahay baan kugu tufaya oon kugu daaweynaya. Ile magaca Ilaahay xuskiisii sheegitaankiisii waa baraka iyo caafimaad iyo Alla subxaanah wa tacaala dhowaansho loogu dhowaanayo. Magaca Ilaahay baan kugu daweynayaan kugu tufayaa, yacnii xanuun walba oo ku dhibayo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa kaaga tufaya aan kugu daweynayaa. Mid shar dhammaanteedana waa Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisaan kugu daweynayaa, aw caynin xaasidin, iyo il ku xasaday oo ku dhibaataysayba. Allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Sidaa buu Malakuljibriil nabigu calayhi asalaatu wasalaam ayuu ku daweeyey uuna ku aqriyey ducadaasi, adciyadaasi. Qof kastoo bukoonayo muslima hadduu niyeystay isagoo ku qaadanaya calaa hadyi rasuul calayhi afdalu salaati wa aska asalaam, qof kastoo muslima wuu ku dawoowayaa inuu ku aqriyo walaalkii, naftiisana uu ku aqriyo isagoo odhanaya: bismi illaahi arqiik min kulli daa'in yu'diik min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Waxaa kaloo alimaamu Bukhaari uu warinayaa, saxiixiisa ku warinayaa Saxiixulbukhaarigu, in nebigu calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida uu soo booqday labada wiilo awoog uu yahay, Alxasan walxusein. Alxasan walxusein, labada wiiloo awooga u yahay ee gabadhiisa Faatimat Zahraa radia Allahu tacaala canha wa ardaaha oo ay u dhashay. Markuu soo booqday ayaa nebigu wuxuu ku aqriyey alfaadii, odhahyo iyo kelmado. Markay xanuunsade, iyagoo xanuunsanuu ku aqriyeyba, durbadiiba ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafimaad siiyey. Markuu u yimid nebiga iyagoo buko oo jiifa ayaa waxa uu ku aqriyey isagoo odhanaya: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Waxaan idinku magangelinayaa oon Ilaahay xaggiisa idinku magangelinayaa Alla kelmadihiisii, odhaayadiisii dhammayska tiran aan nuqsaanta ku jirin. Min kulli shaytaanin wahaamah, Ilaahayna waxaan idinka magangelinayaa shaytaan kulligii iyo dhammaantiisa guurguurashadiisii, waalidiisiiba. Waayo shaytaanku waa khanaa, sida Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, yacnii oo dadka usoo gabadee, usoo dhuuntay, usoo dusaan la dareemaynin, dadkana qaarkoodii barkoodii waali buu ku ridaa. Taa buu Ilaahay marka ka magangelinayaayo, waxaan idinku magangelinayaa buu ku yidhaahday Ilaahay odhaahyadiisii, kelmadihiisii dhammayska tiran, shaytaan dhammaantiisa iyo waalidiisii guurguuradiisa ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga magangelinayaa. Waxaan kaloo Ilaahay idinku magangelinayaa kelmadihiisii wan wanaagsan min kulli caynin laamah, il kastoo wax asiibta oo dhuldhigta, il kastoo wax asiibta ee dhul dhigtana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaan idin wadeeca dhigayaa oo yacni waxaa weeyaan idinku magangelinayaa. Markiiba way istaageen, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu siiyey. Isagoo nebigu saxaabadiisa u dardaarmaya calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaatu wa aska asalaam ayaa wuxuu ku soo hadal qabsaday yacni Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, khaliilullah, ayuu wuxuu yidhahday nebigu wayaquul: ina abaakumaa Ibraahiima kaana yucawidu bihima Ismaaciila wa Isxaaq. Aabbihiinii Nabiyullaahi Ibraahim ahaa ayaa waxa uu ku magangeli jiray labadiisii ubad oo ahaa wiilashiisa Nabiyullaahi Isxaaq iyo Nabiyullaahi Ismaaciil ayuu ku magangeli jiray, sidaa buu ugu aqrin jiray. Iyaduna waxaanu ka faa'iidaysanayaa adciyadan kale ama ducada kani inuu qofka nafsadiisana ku daweyn karayo, aqrin karayo, inuu dadkana ugu tabaruci karayo, ku aqrin karayo. Qofka waa uu awoodaa nafsadiisa inuu tabiibo u daweeyo hadduu rabbigiisii u kaashto, Rabbina subxaana wa tacaala taladiisa u dhiibto. Le maxaa yeelay axad axad kale Ilaahay uga dhowaasho badan ma jiro, ilaa waxa loogu kala dhowaasho badan yahay waa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Bal Nabigu sal allau alay wasalam xataa waxa uu ku daaweeyey bacd yacni cayn oo asiibta yacni calaa ahlihi bacduhum, waxa uu ku daaweyn jiray suurat Alfaatixa wa suurat Alikhlaas wa suurat Alfalaq wa suurat yacni Naas ayuu ku daaweyn jiray. Bal waxyaabaha waxay ka mid taha dardaarankii nebigu uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam markuu qofka habeenkii jiifsanayo inuu gacmihiisa uu yacni isu gembiyo, isku ururiyo, deedna uu ku aqriyo mucaawadateenka, kadibna uu markaa jirka ku masaxo inuu Ilaahay shayaadiinta jirkiisa ka xifdiyo awgeedii. Ishu bini aadamku dhowr marxaladood ayay bini aadamka ku asiibtaa. Insigii insiga wuu ku asiibi karayaa, jinku insiga wuu ku asiibi karayaa, waalidkii ubadkiisii wuu ku asiibi karayaa, qofkii shaqadiisii iyo danihii isagii uu lahaa hadduu iscajabgeliyo wuu xasdi karaa, wuu isku asiibin karayaa, wayna ka baabi'in karaysaa. Maxaa yeelay Rabbi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku xusay: Ninkii labada beerood lahaa ee bustaanka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala labadiisa beerood ayi nicam yacni ugu kaalmeeyey oo meesha uga soo saareeya ku kufriyey, iyo ninkii caydha ahaa ama faqiirka ahaa ee Ilaahay ku kalsoonaayee cibaadaysanaya, wuxuu Ilaahay u qadarina ku kalsoonaa, raallina ku ahaa, markuu beertiisa eegay uu fiiriyey, uu ugu faanaya midka kan caydhii miskiinta ah, ayuu wuxuu yidhaahday, yacni tani aan ku suganahay oo labadan beerood oo jannateenka ah, an tabiida haadihi abada, weligeed inay nabaad guurayso, baaba'ayso oo ay halkani ka tegayso ma u malaynaya buu yidhaahday. Maxaa dhacay marka? In Ilaahay subxaana wa tacaala xilli habeennimo nabaad guuriyo, barakiciyo, habaa'an manhuuran laga dhigay beertiisa, isagoo gacmihii gadgadinayo waalanayana uu markaasi ku yidhaahday ninkii faqiirka ah, isagoo u amar celinaya ama u tala celinaya: walowlaa id daqalta jannataka qulta maa shaaa Allah. Taa waxay daliil u tahay qofka xataa hadduu maalka iyo naftiisa isaga iscajabgeliyo, isjeclaado oo isaga yacni iscajabgeliya, inuu sabab isku noqon karaya nicamka Ilaahay siiyey, jismiyan iyo maalba ha ahaadee, inuu isagu afkiisa wuxuu ku sababsado uu ku nabaad guurin karayo, uu ku baabi'in karayo. Taabaa marka xasadku dhibka inta badan uu leeyahay ee Allah subxaanahu wa tacaala inuu insaanka ka samata bixiyo mooyaane, bacda qadaa'i illahi wa qadarihi, akthara maa yamuutuuna min ummati Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh alcayn weeyaan, isha bini aadamka ayay aktharkoodii u go'ayaan. Ama waxaa jira hadduu qofka insigu ama insaanku ama bini aadamku ku dadaalayo aayaatu ibtaali alxasad aw ilcayn. Aayaad waxaa jira Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala si mutanawica ah aayaadka Qur-aanka looga soo qaata ama suuradahooda ku kala jira ee bini aadamka agtharka akhrintiisa haddii uu ku dadaalayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaad taamka siinayo, lagana yaaba una badan tahay inay ishaasi ka burta Ilaahay uu buriyo. Inta badan dadka mucaalijiinta cindahum way garanayaan qofka marka isha ay ka burtaayo wuu riyoodaa, riyo ayuu ku riyoonayaa. Riyada uu ku riyoonayana shaygii isagu dhibayey ama xubintii xanuunaysay baa la dhiftin furayaa, ama wixii isaga il ahaan u dhibaysay oo la jiidayo, la rafaadinayo, la dhibaataynayo, dhimanayo buu ku riyoonayaa. Deedna inta badan qofkaasi caafimaad taama ayaa Ilaahay uu siiyaa subxaanahu jala thanaa'uh. Waxaa ka mid a min aayaati ibtaali alxasad aw alcayn inuu qofka mar walba ku dadaalo aqrinta aayaadka oo aan dulmari doonay ka mid tahay am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih ila aakhiri laaya. Aayaadkay ka mid tahay wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Aayaadkay ka mid tahay wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun wama huwa ila dikrun lilcaalamiin. Aayaadkay ka mid tahay walowlaa id daqalta jannataka qulta maa shaaa Allahu laa quwata ila billah in taranii ana aqala minka maala wawalada. Waqaala niswat fi lmadinati imra'at alcaziizi turaawidu fataaha can nafsih qad shagafaha xuba ina lanaraaha fi dalaalin mubiin. Aayaadkay ka mid tahay maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaau wallahu du lfadli alcadiim. Aayaadkay ka mid tahay walow anahum raduu maa aataahum allahu warasuuluhu waqaaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluh ina ila Allahi raagibuun dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim iyo aayaadka makriga ah waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal.
Aayaadkaasi waxaa inta badan ay sabab ugu noqon karayaan qofka isagoo ictimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisii ku haysta in badan oo ka mida inay burto aayaadkaasi, inay burto aayaadkaasi oo macnaha isha bini aadamka haysa ama dadka xasday inay aad ugu dhibtoodaan oo qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo uu ka qaado. Ama waxaan doonayaa qofka bini aadamka, dadka waaweyn aad bay u garan karayaan iyagu markay isha bini aadamka ku dhacdo, inkastoo qaar ka midana aad u fahmi karaynin sida aan dareemayo. Laakiin waxaan doonayaa inaan calaamado ugu dhibka badan ee ubadka inta badan haleela ama ubadka in badan oo ka mida yacni waxa waaye la taalaadhacayaan, laakiin dadkay moodayaan inay tahay xanuuno dhaqaatiirta ku saabsan, ilaa ubadkii qaarkooda jirkooda midabkoodii doorsooma, qaar jismigoodii doorsooma, qaar caqligoodii doorsooma, qaar fahamkoodii la qabsado fahamkii dhan ka taga. Inta badan waxaa sabab waa isha bini aadamka siday u deg deg badan tahay. Haddii qofkay ka soo askuntay ishaasi uusan odhan maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Aayaadkaasi qofka oo macnaha ama calaamad ahaan uu ku garan karayo yacni ubadkaasi inay isha bini aadamka ay haleeshay ama ay ku dhacday, bixasba qofka waxay ku xiran tahay hadduu waalid u yahay, hadduu isagu dhalayba, labadoodiiba inuu ku dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u kaalmaysto kalaamkiisa iyo axaadiista mashruuca ah ee saxiixa ahi, oo qofku markaasi uu ku dadaalo inuu ku daweeyo yacni waxaa weeyaan ubadkaasi, hadduu muslimnimo ugu gargaarayo iyo hadduu ubad uu dhalay ama waalid uu yahay, sidoo doonta ha u timaado. Haddaad aragtay inta badan ubadka habeenkii soo naxnaxaya, iyagoo jiifa, soo salalaya, soo boodaya ama naxaya iyagoo jirkooda iska jiifa, dubaaxinayo, gariirayo, iyaduna waa min calaamaat alcayn aladi asaabat hada atifl. Ubadkaasi ilbaa haleeshay ubadka soo naxnaxidda og habeenkii marka ay jiifaan. Dabcan tilmaamahan ubadkan ku tilmaamayo khaas iyagu uma aha, caam ummadda oo idil baa looga faa'iidaysanaya, rag iyo dumar. Laakiin tusaalaha ubadka ugu bixinaya waxa weeyaan bulshada ama ummadda muslimiinta ah khaasatan kuwoodii ugu taagta yar aan iska dafcin karaynin bay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa qof markii isha bini aadamka ay asiibto, qofka weyn in badanoo ka mida cibaadaadka uu gudanayo, yacni adkaarta uu samaynayo, waxyaabo badan inay ka dafcisabaa suuroobi karaysaa oo yacni markiiba uu soo dhuldhiganin. Laakiin ubadka maadaamuu yaryahay, caqligiisana yaryahay, cibaado badan uu samaynaynin, waa uu kasoo dhuldhigid og yahay dadka waaweyn marka loo eego. Waxaa ka mid a marka ubadku habeenkii markii uu jiifto isagoo jiifa inuu.